Xalay ayaa abaaro 4:25 fiidnimo, 26-kii bishii January 2024, ayaa degmada Dharkenley, gaar ahaan waaxda labaad, waxaa lagu gubay qof dumar ahayd, hooyo ahayd, islamarkaana xaas ahayd oo weliba xaamilo ahayd, ayaa oo lagu magacaabo Luul Sheekh Cabdi, xaamilana ahayd. Waxaa gubay ninkeedii, sida aan xogta ku helayno, oo isna lagu magacaabo Sayidin Daa-uud, oo ahaa ninkii ayada qabay, ayaa kiiskaasi sidaa u dhacay. Xogta aan helayno, xogaha hordhaca ah oo falkaas markuu dhaco ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaro aanu helayno saldhigga booliiska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo meesha ku baxay gurmad ahaanna u tegay, ayaa waxaa dhacday in xogihii dadkii goobjoogayaashaha, dadkii aagga ka agdhowaa iyo dariskii iyo xaaladii falka markuu eedaysanuhu geystay waa uu baxsaday. Laakiin sida xogta aan ku helayno, baarista hordhaca aan ku helayno, wuxuu u isticmaalay dab iyo basiin buu u isticmaalay guriga oo hooyada ay ku jirtay, iyadoo weliba xaamilo ahayd. Marka haddi qof xaamilo ah oo hooyo ah oo marwe ah oo gurigeedii jirto basiin inta lagu balbalay dab loogu daray, waa garan kartaa xaaladda culayska inta la eg ay leedahay. Isaga iyo oo qof dee dhuuman kara aan ahayn oo la yaqaano, isna goobtii waa uu ka baxsaday. Marka tan iyo xela xilligaas ilaa saakay magaalada ninka howlgal lagu goobayo ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa dhawaan howlgalkii meel fiican oo maraya. Waxaan rajaynayna dhawaan inaan ummadda usoo bandhigi doono eedeysanahaas oo falka ku eedeysan inuu geystay, markaana lagu simo gacmaha sharciga, gaar ahaan maxkamadda awoodda u leh.
Waa gartay. Guddo afhayeene, waxaad iigu warantaa hadda xaggee ku dambeeyey ninkan eedeysanaha dhibaatada geystay?
Eedeysanahaasi fal uu ku talagalay ahayd, falkii waa uu geystay waana uu baxsaday. Dee marka ugu horeyso meesha la yimidna, marka xaalad hooyo gurigeedii joogta dab lagu qabadsiiyo, weliba saygeedii ninkii qabay uu dab qabadsiiyo, basiinida ku balbalo, dab ugu daro, si fudud eedeysanaha markaa dadka maskaxooda kusoo dhici maysa. Waxa ugu horeeya dadka maskaxooda kusoo dhaca waa in hooyada iyo carruurta guriga joogta la badbaadiyo. Marka intaasaa xoogga la isugu geeyey. Hooyadii dhib baa kasoo gaaray. Dab waa taqaanaa, qof guri ku gubto basiin loogu daray. Marka dabadeed markii hooyadii iyadoo qabta dabkii qabta laga badbaadiyey, goobta laga soo baxshay kadib ayaa eedeysanihii baaris loo raadiyey. Marka emotionally ama psychologically qofka bini-aadanka, dadkii goobta ka ag dhawaa iyo ciidamadii hawshaa qaabilsanaaba waxay xoogga saareen waxay ahayd si hooyada looga badbaadin lahaa. Dabadeedna eedeysanihii oo goobta ka baxsadana dabka markuu bilaabo hore ka baxsaday. Marka isna waa lagu raad joogaha. Waxaan rajaynaynaa dhawaan inaan ummadda u bandhigno eedeysanaha.
Waa gartay. Afhayeene, warar aan helaynaa sheegaya inay islaantu dhimatay. Maxaa ka jira arrintaa? Ma noo xaqiijin kartaa?
Xogaha aan helaynay ka mid tahay in maamadii ay dhimatay, laakiin waa wax uun baarista la xiriira. Weli dee kiisku inta hordhac ahaan kuu sheegi karaaye, waxa ay ku bilaabatay iyo xaaladdu in ay tahay iyo sababta kaliftaba hadda kuuma sheegi karo. Mustawaha maamadu ay ku sugan tahayna hadda xaaladan kuuma sheegi karo, maxaa yeele dhacdu markay dhacdo waxay u baahan tahay in si dhab ah loo xaqiijiyo oo dadkana wax nadiif ah loo gudbiyo. Arrimahan oo kaleeto waa arrimo maaragtay dareenka iyo emotionska dadka taabanaya oo bini-aadanimada taabanaya oo soomaalinimada iyo muslimnimada intaba taabanaya. Hooyo xaamilo ah oo maxay ahayday saygeedii weliba uu dab u isticmaalay in nafta ku dhaafiyo, waa wax aad wax sahlan ma ahan. Marka waxyaabaa noocaas oo kaleeto emotionska dadka qof kastoo bini-aadana taabaya, wax si fudud looga go-aan gaari karo o dhihi karo saasay u dhaceen, saasay ahaayeen ma ahan. Marka waxaan rajaynayna dhawaan sida ugu faahfaahsan inaan dadka soo siino. Midda kale, dhacdooyinka noocaana oo qoyska dhexdiisu dhibaatada isu geysanayaan ama domestic violence ah waa ay kusoo bateen, oo qoysaska dhexdooda dhibaatada ka dhacayo, wiil adeerkii qoyskiisu ahaa oo dilay oo gowracay iyo nin xaaskiisa dilay iyo wax noocaasihi aaday uma bateen, waana waxyaaba soo laalaabtay. Kuwa kale oo anshaxumadaah ayagana social mediaha ka dhacaya, ciidamada booliisku, ciidanka booliisku si gooniya ilgaara ugu hayaan. Waxaana hadda wadnaa si guud baarista arrintani, sababta ay ku dhacayso, maxay tahay factorka waxaan kicinaya oo samaynaya, ma dragisa ka dambeeya, ma cudurrada maskaxda iyo dhimirka u badan. Marka waxyaabahaasi marka wax si fudud go-aan looga gaari karo oo la dhihi karo xala ninka falkaa geysta oo kale maskaxda looga jiro dhimirku lahaa ma ahan wax si fudud loo dhihi karo. Wax si fudud loo dhihi karo dragis ay ahaayeenna maahana, waa wax u baahan khubro cilmiyeed oo baarista psychiatric u baahan, cumalada cilmi nafsiga maskaxda u baahan inay baaraan, ama dad mutakhasisiin oo chemicalska iyo dragiska ku faldheer ay baaraan. Marka arrintaas.